Ismaaciil muxuu eriyey ma odhan karayno. Wax xun baa jira wax lagu eriyey. Il y a quelque chose waxa lagu eriyey, waxaa lagu sanafay, il y a quelque chose, wax kastaa dhici karaa, mais il y a quelque chose. Mais on voyait aussi khaladadiisa, waan arkayno dadku inay bilaa mishaaro noqdaan, meesha soo fadhiyaan. Mudane Ilyas haddaan eego isaga, mudane Ilyas yaa dhaamay, monsieur Ilyas yaa dhaamoo yidhi on n'a rien à payer prochain année, waxyaalaan bixino bilaha soo socda maba garanayno. Ninkii runta sheegay buu ahaa Ilyas Muse Duale. Au moins lui il a dit wixii qalbigii ku jiruu soo saaray Ilyas Muse Duale. Monsieur il a défendu RPP, wuxuu yidhi mais on a l'argent waan haynaa, alors que le pays il y a rien, le pays est vide, le caisse d'État est vide, waddanku waa faaruq. Ok, marka waxa weeyaan nous les Djiboutiens inaan kolba qof aan ku raacno qabiil amba qof aan defondayno inaan iska dayno weeyaan. War waddankayaga maxaan aan ku yaan sidee lagu maamuli karayaa inaan ka fikirno, maxaa waddankan u malaa inaan ka fikirno. Kolba haddaan daafacno kii RPP-du eridu, haddaan daafacno waa dhib, kii RPP-du maaragtay ee laadoon haddaan daafacno waa dhib, waa casse la tête. War RPP-du waxay isku eriyeen yaa garanaya. C'est eux qui ont bouffé le pays, c'est eux qui ont détruit le pays. Cabdulkariim Aadan Sheer, monsieur, haddii waddanka lacag taallo, infrastructure baa waddanka lagu sameyn lahaa, shaqaa waddanka lagu abuuri lahaa, dhalinyarta lagaga saari lahaa chômeurnimada, wadayaal baa la dhisi lahaa, aqalaa dad la dhisi la dejin lahaa, waxyaalo badan baa la sameyn lahaa. Maxaa meesha looga eriyey baa taalla. RPP unbaa garanaysa. Khalad baa jira, wax baa jira. Warqaddii wixii ku qornayd isaga lagu eriyey Facebooka lasoo dhigo, waanan aragnay. Xitaa Ismaaciil warqaddaa wuu akhrin kari waaya waxa meesha ku qoran. Bal waxaan u dhibayaa qof baa doona inuu soo qabsado. Soo qabso hadal Louise, bal soo qabso. Je suis vraiment nerveux et encore internet, je crois, il est très faible. Tu peux pas te connecter pour parler. Marka amba waa inaad meel connexion leh aad joogtaa. Bon, iga raali ahaada, waxaan kusoo noqonaynaa hadaladeena. Way maqashiin baan u malayaa. Marka waxaa meesha taalla ummadda reer Jabuuti, walaalahayga reer Jabuuti, Jabuuti maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla markaan leeyahay économiquement waddankeenu muxuu qabsan karayaa? Anigu aniga sheegay mar hore, waxaan yidhi waddanka dhalinyarta surtout baan la hadlayaa ee jeuneka walaalahaya ee mar walba lagu deemo, maskaxda laga dhaadhiciyo amba lagu doomineeyo qabyaalad iyo xumaan iyo xaafad xaafad iyo caqliga lagaga qaado, amba waktigooga bilaamacni waddanka dhexdiisa ku lumayo iyagoo wax bartay ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, horta waddankeena économiquement lacag badan baa lagu leeyahay, waddanka lacag badan baa lagu leeyahay. Deuxièmement, waddanku waad arkaysiino économiquement le caisse d'État est vide. Maxaa keenay caisse d'État inuu noqdo vide? Un, waa système tribal. Deux, waa corruption. Waddanku weligii ma taagnaanayo. Anu ballan baan laga qaaday ummadda reer Jabuuti, kana la bedelo budgetga, kan kale la keeno, il va jamais se mettre debout le pays. Mid ta kale labaad waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, lorsque nous parlons économie, siduu waddanka wax ku soo biira économigu, Maanta Jabuuti hadday noqo yeelato des millions et des milliards oo xitaa la siiyo, lacagtaas way baaba'aysaa haddaa lagu samayn waayo infrastructure. Wax la dhadaa jira. C'est quoi l'infrastructure? Waa aniga nii sheegay. Infrastructureka waxa weeyaan, horta waxaa la iska hagaajiyaa waddanku inuu stable noqdo, courant, courantku inuu raqiis u noqdo oo stable noqdo. Ta kale labaad waxa weeyaan biyaha, inuu biyuhu meel walba uu gaari karayo. Haddaa la dhiso mandarad in 20 étages, 30 étages, 200 étages haddaa la dhiso, inuu biyuhu biyaha oo uu mandarada uu gaari karayo oo siday doonaan biyaha u heli karayaan. Iska daa kuwa qalada yar leh. 20, 30 étages, 200 étages haddaa la dhiso, mandarad Jabuuti laga dhiso, inuu biyahaas uu gaari karayo. Troisièmement waa maxay? Ummadda reer Jabuuti, waddanku inuu ka noqdo in cadaaladdu ay noqoto in libre oo madaxweyne u maamulin, waxba u maamulin, waddanku noqdo cadaaladdu libre oo iyadana lasii ilaaliyo ummaddu iyo qolo commission kana ilaaliyaan cadaaladdu. Mais corruption dadka, est-ce qu'ils font la corruption? Est-ce qu'ils font maaragtay qabyaalad, système tribal? Maxay ma samaynaysaa cadaaladdu ay noqoto ego? Infrastructureku markaa waddanka la dhiso, aqalaa dad la dejinaya, aniga nii sheegay, aqalada dadka la dejiyo maxaa ka dhalanaya? Courant baa ka dhalanaya inaan la geliyo. Waxay u baahan tahay shaqaale inaan la hagaajiyo, haddana shaqaale u baahan tahay. Wadayaashaabaa la dhisi, aqalaa la dhisi, dikadaa la dhisi, in shirkadaha imanay parce que ils savent qu'ils ont courant iyo biyo inay haystaan. Cadaaladda hadday timaadana la isqabsado inaan la kala saaraya garanayaan, way imanayaan, ils vont investir le pays iyo waddan. C'est l'infrastructure qui ramène de l'argent et beaucoup d'économie. Waxaa keena maaha sheengadahan lagu jiro, maaha wadadii Faransiiska uu nagaga tegey iyo commissariatgu Faransiisku nagaga tegey iyo maaragtay Venice oo goormeel oo Talyaanigu noo dhisay iyo pont-gii Jabuuti weliba pont-gii Belbele iyo Jabuuti xidhiidhin iyo weliba xabad oo weliba muskaano uu sii jajabay. C'est pas ça waxaa développement keenaya. C'est l'infrastructure complète la dhiso waddanka ayaa keenaya waxyaalo badan qui ramène économie badan buu keenaya. Marka wax la dhiso waddanka, le pays ramène d'économie. Waxaa la bixinayaa intaasoo lacaga bishii la bixinayaa, intaasoo tous les 15 jours lacaga la bixinayaa, dikadaha baaburada ay marayaan ee la weyninayo waddanka Jabuuti. Waxaa lagu odhanayaa, par exemple, baaburadii baa batay. No, baaburadu may badin, baaburadu may badin. Baaburadu qofku hadduu markuu subaxii kaco arko rond-pointga Belbel, war baaburadan badanaa hadduu idhaahdo, qofkaas muu fikirin bay ka dhigan tahay. Baaburadu ma badno. Le pays, le peuple grandit, waa inay dikadahuna bataan. Rond-pointga Belbela inuu mid ahaado, ku kale ku kale, dikadu inay afar xaggaa marto, afar kale xaggaa marto, sideed kale hoosta marto, dikadu inay saa u kala baxdo weeyaan. Nin kastaba dariiqiisu uu meesha uu ka gaari karayo shaqadiisa ku gaaro. C'est pas seulement xabad dikada. Waxaan asna riidii Cartaa maxaa lagu biiriyey baa taala. Depuis qu'il est là, c'est monsieur Ismaïl Cumar Gele, depuis maaragtay 20 quelque, maxaa lagu biiriy? Waxba. Riidii Cartaadii un baan haysanaa. Rond-pointgii Belbelna waa kii. Qu'est-ce qu'on a investi comme des routes? Rien. Waxba ma jiro, dikadu ma jiro. Waa xabad labadiina ismaraysin. Maxaa Venice maahane Venice kale ma lagu biiriyey waddanka? Sida boorka xagga laga tago meel kalena laga soo galo, Venice kale boorka ma lagu biiriyey? Wadayaal kale guudkina meelo kale laga galo ma lagu biiriyey? Degool maahane tu kale ma la sesta ma dikada maxaa lagu biiriyey? Maxaa waddanka lagu biiriyey baa taalla. Dikaduhu markay bataan baabuurtu way yaraanayaan, paske baabuur kasta meesha kastuu dariiq u dhow ayuu ku shaqa tegaya. Laakiin markay xabadu noqoto Belbel oo dhan markay wada marto, rond-pointga Belbela ay wada marto, maaragtay pont-gii Belbele marto, amba ka kale xagga côté kale ay marto, maxaa haraya? Ta kalena markay soo baxday ilan Venice baa lasku imanaya, kii kale xaggan dhaktar xaggin baa lasku imanaya, Riidi Cartaan baa lasku imanaya, amba Venice, rue de Venise baa lasku imanaya. Aaway wadadii? Haddaa aéroportka la mara, tii wadada aéroportka maraysa baa lasku wada imanaya. Il y a pas d'autre route. Xaggin ba wadadan baa la wada maraya. Il y a pas wado kaloo afar sano maraysa, afar sano maraysa, afar kale sano baxaysa ma jirto. Waa wado quraado. Meel walba aadid waa wado, wado waa laba xabad isdhaafaysa meel walba aadid. Riidi Cartaa waa laba isdhaafaysa, Tan kale waa laba isdhaafaysa Venice, tan kale waa laba. Il n'y a pas d'autre route. C'est l'infrastructure qui ramène de l'argent. Dadka aqalada la dejinayo, shiingadaha laga saaro, aqalo kale, siitiyaal kale waaweyn la dejiyo, ummadda la dejiyo oo lagu idhaahdo dowladda inay dejiso, kii iibsanayana waa macal iib macal la yidhahdo, kii kalena dowladdu ay karayso, ka karayso bishii 15,000 ka karayso, saddex maqsin ama 20,000 baa ka karayso. Revenu baa iyada usoo galaysaa bil walba. Chaque fois l'État lacag bay helayaan, way dhaantaa sadaqada. Sacuudigaa tegaysid, Dubay tegaysid, Turkigaa tegaysid, Faransiiska ama Maraykankaa tegaysid, lacagay siiyada way dhaantaa. Inaa infrastructure samaysid, lacag xagga ka soo wada baxaan, dikidaha lacag ka soo wada baxaan, portka iska daa, gooniba iska daa, waxaa ma xisaabina meelaha kale. C'est le peuple iyo ummadda iyo infrastructure qui ramène de l'argent et du travail. Marka la arko waddankaaga ballaaran, meel walba la mari karayo, shirkadaha kuwa imanaya. Ma markaad haysatid xabad xabad wadaa oo kooraan lahayn, biyo lahayn, maxkamadna lahayn, ee corrompu maxkamadeenu, aad tirahdid bal kaalaya, weliba kaalay investir notre pays. Qui va venir investir ton pays avec cette méthode? Personne. Qofna nooma imanayo ummadda reer Jabuuti. Marka waxaan u baahannahay caqli weyn baan u baahannahay na maamula. Caqli weyn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan annagu aan kala dambeyno, ka naga weyn aan respecteyno, ka naga yarna aan respecteyno, sida adigana lagu respectiyo. Parce que ana qaar baa kaaysi yaryar adiga ku respecteynay, marka ka kaa weyn aan respecteysid. Waxaa loo baahan yahay dhako degan oo dumarka meel u sameynaya, carruurta meel u sameynaya, dadka waaweyn meel u sameynaya, dhalinyarta meel u sameynaya. Dhalinyartu meel markaa u sameynaysid, meel kale u sameynaysid, waa laba shay dhalinyartu waxay kaa rabaan. Wax kalebaba kaama rabaan dhalinyartu, waa deux choses: inay shaqaystaan, inay wax bartaan. Waaba intaaba dhalinyartu waxay rabaan. Wax weynba maahaba, inay shaqaystaan ama intuu inuu wax barto bis. Dhalinyarta labadaaba kaa jeedinaysa, inuu shaqo ku jiro amba inuu waxbarasho ku jiro. Labadana faa'iiday leedahay. Hadduu shaqaystana impôt baa ka helaysaa, hadduu wax bartana waddankiiba wax u taraya, oo berriba impôt laga sii helay kaa, oo waddankuu shaqeyn, ummaddu wax sii bari. Khasaaro maaha labadaba. Laakiin dhalinyar xaafadii hor fadhida, xaafadihii hor fadhiya, aad leedahay c'est le jeune qui nous choisit, cinquième mandat baan rabaa, oo waxbana meeshiiba jirin. Ça fait mal, ça fait très mal. Qof wax bartay albaab hor fadhiya. Markaa systèmekan aan maanta aan ku noolnahay waa système noogu talagalay RPP-da inay dadka burburiso iyo waddanka baabiso, ummadda reer Jabuuti. Marka nous, on a besoin, caqli baan u baahannahay, inaan wada hadalnaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan aan wada sheekeysano. Marka RPP-da nous, je vois pas waxay soo biirinayso, ma arkayo wax sii go'aya maahine, parce que j'ai jamais vu 1 million ayay RPP dad 1 million gaaraya ayay maamuli kari laada, iyo waddan yar ayay RPP maamuli kari laada. Maalin dhow nin baa New York lasoo doortay, waa nin madow, ancien policier buu ahanayay. Il n'a pas été reconnu par maaragtay New Yorkega. Waa nin madow weeyaan, waa jeune. New York waxaa ka dhacayay dilmo, xaditaan, wax kasta. Horta dadkii bilaa warqadaha shaqadaha, warqadii shaqada haysan meel buu iska dhigay. Laba shay buu sheegay, maba cadibin: waryaadana warqadda shaqada doonta amba xoog baan niigu celinayaa. Dadkii warqadii shaqada hadday helaan Maraykanka waaba dahabba, orod baa lagu wada qaatay. Maxaa yaraanaya markaa? Parce que kan warqadda shaqada haysan, il est obligé inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu noolaado. Waa Spanish, waxyaalaha ku badan. Dadkiibuu horta warqadaha iska siiyey. Maxaa haray? Madowgii dembigii galay ee social numberka wax la dhahda ka dhintay oo shaqaysan karin yira, kuwa wuxuu yidhi chance kalana siinaya, warqadaa shaqada inaguna doonta, laakiin ma dhoofi karayaanoo waxaa lagu leeyahay child support wax la dhahdo, ilmaha lacagta carruurta ilmaha lagu leeyahay, waxyaalaha lagu leeyahay, banka lacag kule wixii inagu shaqaysta pour que ina inaguna aad Wixii lagu lahaa sidaas ka bixisid, chance ma ku siinaya, gal. Way galeen. New York wax weligii ka dhicin bay ka dhacay. Waxaa dhahday ninkan pourquoi il a fait ça? Waddanka xeer kama jiray. Wuxuu yidhi hadduu ka jiri maanta ka jiri. New York bay ka bilaabmay. Dadku inay noolaadaan ee dhibaatada noo yaraato. Intaad dadka isku keenkeentiin meel quraata dhibaatada badato waxaa loo baahan yahay. Il a ramené un idée pour que dadku inay busy noqdaan. Criminalki muxuu noqonayaa? Busy, inuu shaqaysto, lacagtii lagu lahaa iska bixiyo, inuu qof dilin. Waa criminel la hayamaa, waa criminel la garanayn oo mindi qof kumana kulba baxsanaya oo waa dhibaato bay kanaysa. Yaa ku qabtay? Mid baa igu qabtay oo hadda booliisku uu daalaya, uu raadinaya. Laakiin maxaa dhacay? Qofku inuu joogsado, iska shaqaysto. Criminalitygii baa yaraatay, dadkii baa shaqeeyey, tax badan baa soo gashay. Anoo buu hayaa. Waa New York, waa mise? Waa 13 milyan New Yorkeya ayaa waxaa dul imaada New Jersey, meel walba ka yimaada pour travailler New York iyo Kennedy dhulka ka yimaada, wuu shaqo tagaa. 14 milyan way timaadaa New York habeen iyo dharaarba. Waxay tahay aduu 26 millions ayaa tahay habeen iyo dharaar. C'est la ville qui ne dort pas. Ayaa noqotay safe, ay noqotay criminalitigii ayaa yaraaday, 1% buu noqday. Dadkii caadigiisa bay leynayay, wixii bay noqotay. Mid baa waa la dilay iyo baasolad baa lagala baxsaday, baasolad baa lagu jiray, wixii baa yaraaday. 1 milyan baa la maamuli kari laayay iyo waddankuwii wax loo dhisi laayay. Hooyo bilaa dhakhtar aad arkaysaa, aabbo bilaa dhakhtar aad arkaysaa, ilmo ondhikaaba ayaa arkaysaa oo daqsigu cunayo. Mudane Xasan Cumar, ministère de défense imika, wuxuu ka hadlay maalin dadka handicap ka hadlayay. Handicap ka hadlayo waa dadka famille proche ee meelo la siisiyeen. Handicap badan baa Jabuuti jira oo xaafadaha maanta daqsi cunayaan baa jira Jabuuti, oo haddaad Turkiya la ergeyo amba dhakhtar waddanka si fiican loo dhiso waddanka oo la daweyn karaya baa jira, wax loo qaban karayo. Imisa xaggan Jabuuti la yimid oo carruurtooda loo daweeyey oo carruurtooda lala ilaaliyo oo lacag lagu dul siiyo oo baabuur lagu dul siiyo, lacag iibso baabuur lagu dhaho, wax kasta lala qabto. Pourquoi pas notre pays? Malay Djibouti markay joogeen occasion ma helin, alors ils ont venu à notre pays qui iyaguba lahayn. Markaaba aqal raqiisa lagu dul siinaya, baabuur baa lagu dul siinaya, ilmaha ilaali baa laleeyahay, dad lala ilaaliyaa la siinaya, dhakhtarkiisa xilliga xilligaa gee, xilliga xilliga ka keen baa laleeyahay, waa la kontrolinaya. Waa ilmo waddanka ku dhalan iyo la ilaalinaya. Waa maxay? Waa bini-aadannimo, wax kale maaha, waa bini-aadan baa leeyahay ilmaha yar. Adigana keenayni waddanka ku dhashay ayuu daqsi cunayaa. Gouvernement waxba ma hayaan, laakiin carruurtooda markay tahay wax kasta u hayaan. Alors que monsieur Hassan Omar maalin ka hadlay, handicap ka hadlay. Inaa just we don't have to maaragtay say for show inaan meesha soo fadhiisano waxaa dadka handicapka maxayna la dhamaa. Waa waxaan il faut être pour tout le monde, pour toute la République de Djibouti. Qofkii bokoo dhanna wax loo qabto, inaan wax aan samaysano. War inaan bini-aadamnimo wax la idhahdaa jira u weyn, Ilaahay respecteeyo, naxariis baa jirta, diin baa ku xigta, waddannimaa ku xiga. Taa qofkii taa intaa qofkii garan waayo, qofku waa iska animal weeyaan. Ilaahay markuu adduunkan abuurayay wuxuu abuuray bini-aadan, naxariis buu abuuray, bini-aadamnimo wax la dhahdo u abuuray. Après Ilaahay wuxuu keenay diin buu keenay saa loogu caabudo. Après Ilaahay haddana wuxuu keenay xeerar buu keenay. Aawe wixii de jeebadda waxaan kala soo baxnay uun qabyaalad iyo corruption. Waddankii baa ku baaba'ay sidaas, annagii baa ku baaba'nay sidaas. Kii runta la sheegayey baa la xidhayaayo gabood la geenaya. War waxaa dhibaatadan ka baxnaan leenahay. C'est pas la honte, c'est la vérité, c'est ce que nous les Djiboutiens on a besoin. Waa waxaan u baahannahay. Bilaa aadamnimada waxaa ka soo sokaysa wada diin baa ka soo sokaysa, wadanimaa ka soo sokaysa. Marka ummadda reer Jabuuti waa inaan annagu aan ka hadalnaa wax noo muhiima oo noo annaga noo dana oo noo wanaagsan aan ka hadalnaa. Aan ku soo noqday iminka Jabuuti waxaa lagu oranayaa baabuur waxaa soo gali karaya 2017, 2018, wax kale ma soo gali karayo. Maraykankan waxaa lagu wataa baabuur 75kii, maba dhalan ba anigu, 77kii baan dhashay.
75 baa lagu wataa, waa lagu faanaa, waa baabuurada u qaalisan weeyaan Maraykanka. Toyota waxaa arkaysaa gourmet 94, 95 yaa la iska wataa Maraykanka. Jabuutina waxaa laga dhadhacay Afrikada baabuur caynka ahaa hadduu hayn haa inuu soo gelin. Balaag caqligaa laga qaaday dowladaha Afrika. Shirkaddan waxay doonaysaa Toyotaga iyo shirkadaha kale inaan laga iibsado baabuur bay rabaan. Alaqu dowladdii kale ka dhadhacanaysa baabuurka haa pollution buu keenayaa, saan buu keenaya. Alaqu Maraykanna waa lagu wataa, Yurubna waa lagu wadanaya markaan joogay. War c'est pas voiture iyo environnement iyo waxa shaqada ma war waxa waxay taalaa meesha economiga waddanka wuxuu muxuu u baahan yahay? Infrastructure buu u baahan yahay. Infrastructureku muxuu keenaa? Economy fiican buu keenaa, shaquu keenaa, ummaddan isdul fadhiduu kala eriya, meel walbuu kala geenaya, parce que infrastructureka wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, infrastructureka wuxuu u baahan yahay inaan la hagaajiyo. Donc le peuple.